Haddii ay joogteynta kugu adag tahay, waa inaad joojisaa labadan khalad ee aad samaynaysid. Kow, waa inaad ku tiirsan tahay dhiirigelinta. Dhiirigelinta waa been, 2 maalin kadib ay kaa dhamaanay. Laba, in naftaada mar walba aad qasbaysid ama xoog aad ku wadid, taasina waxay kugu sabaysaa inaad quusto oo burn out uu kugu dhaco. Xalka dhabta ah ee joogteynta waa inaad heshaa waxa la dhahayo nidaam joogteyn. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaana tababar nololeed oo qaabilsan dhanka productivity-ga. 5-tii sana u dambeysayna waxaa ka shaqeynaya productivity-ga, anigoo dadka ka caawinaya inay wax joogto hadafkooda xaqiijiyaan. Sidoo kale buugag ayaa ka qoray isla mawduucan oo la isku yiraahdo productivity-ga. Xalka dhabta ah ee joogteynta waa qofka inuu helaa nidaam joogteyn, waana sababta aan kugu casuumayo inaad ku biirto barnaamijka la dhahayo Accountability Coaching Foundation. Waa koorso dhammaystiran oo aad keliya ku iibsan karto $5, waxaana ku helaysaa shantaas shay oo soo socdo. Kow, waxaa helaysaa koorso dhammaystiran oo aad ku baranaysid sida loo dhisto nidaam joogteyn oo hadafkaada aad ku joogteyn kartid. Labo, waxaa helaysaa warqad oo hadafkaada aad si fiican uga cadeynaysid oo sidoo kale kaa caawinayso in hadafkaada aad degsid oo aan caddayso. Saddex, warqad yar derbi aad ku dhegsan kartid ayadana kaa caawinayso in hadafkaada aad ku raad raacdo oo aad iskula xisaabtanto habeen walba. Sidoo kale waxaa ku siinaya buug dhammaystiran oo aad ku baranaysid farsamooyin iyo xeeladooyinka kuwaas oo kaa caawinayo in hadafkaada aad joogtayso. Igala soo xiriir lambarka saaran profile-ka ama ku qoran commentiga koowaad ee muuqaalkan ama meel walba muuqaalkan aad ka daawanaysid, si aad isla maanta u bilowdo safarkaada oo aad u bilowdo safarkaaga joogteynta iyo in hadafkaada aad xaqiijiso.